Ninka daawax la geliyo calool u daadegi, dabadeedna baytalmay tegi, ninka ku mashquulaay aakhira halkaad tegi, hoy adaa garan baan leeyahay. Laakiin waxaanan garan weynay dad intaad basas ku soo kaxaysaan Berbera keentaan, inaad sawiro soo hordhigtaan oo tiraahdaan haddaanu nahay reer Berbera oo reer guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland, waxaan Ilaahay uga baryayaa sabir iyo wanaag. Intaa maanta waxaan ku darayaa arrinta ka dhacday Puntland iyo Somaliland dhexdooda, maxaabiista la isku weydaarsanayay. Arrintaasi waxay noqotay arrin qof walba oo damiir leh oo diiniyan qalbigiisu uu xay yahay inuu dux iyo iimaan uu ku jiro arrinuu ku diirsada ayay noqotay. Raganimana walaalnimaday ku jirtaa, walaalnimaduna waa cabbaaro cagaha in yar dhulka lagu hayo, taasoo macnaheedu yahay dadka walaaluhu inay isu dulqaataanoo qadafka iyo gafka ay la kala xayn meertaan oo inay isla soo muduxin. Taasi waa mid wanaagsan oo arrintaasi aad iyo aad baan u jeclaystay maxaabiis isweydaarsigaa halkaa ka dhacay. Waxaan cumaamadleyda halkaa ka muuqatay ka magac dhabi doonaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waa Boqor Buurmadow, iyo Suldaan Ayaanle. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Hadalka boqorka ka soo yeedhay waa Boqor Cismaanna, waxaan leeyahay aada iyo aad bay kelmadda ah in reer abtigaa iyagana dhankooda aad ka soo odayeyso aada iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin anna midun baan anagu adiga ku odhan lahaayo, qaladkii ka soo yeedhay ama qaladkii ka dhacay Garaad Jaamac Garaad Cali, lidar xabaalo qulqulun buu uga dhaadhacaaye, hoos uga sii degi maayo intaa. Adigase waxaan adiga ku leeyahay, haddaad tahay Boqor Cismaan, adigana waxaa kaa yeedhay wallahi hagaag uma tallaabsado ninkan hamagka saaraay dhuuxiyo lafaha hadal aad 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 halkaa dhaafi maayo. Marka isagana hadalka halkaa dhaafi maayo, waayo wax la dado xaq ma aha. Xumaan la sheeg sheego ayaa adduunka Ilaahay maanta meel kasta ka socota, xumaan lala dhex boodayo ummadda dhexdeeda. Marka boqorow, hadalkayga waa fahmi, waxay kula gudboon cidi kuu garan mayso, garaadkaa kugu dhan, guuriyo gobonimo ayaan ku leeyahay. Si iridkaasi igu furmo, guuriyo gobonimo baan ku leeyahay. Xaato waayelna waa goodmar boqorow, markaa ii ogow. Inta waxaan ku darayaa maalin dhaweyto belweynta reer Sheekh Madhibe baa Berbera isku soo urursatay. May tixgelin nin suldaan ahaa oo meesha joogay oo la odhan jiray Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, waa Suldaan Ina Bukhwaar. Wishiiri baa meeshaa ka dhacay. Isaga suldaankaasina madaxweyne Ciro hortiisa ayuu wuxuu kala garan waayey farxaddu farxay wasiirka beeraha ee Madhibaan ee la magacaabay. Farxaddiisii buu ku dul ooyi gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilmo ayuu halkaa ilmadiisii halkaa ka muuqatay, yacnii kalgacalka u qaaday maadaama ilmo uu abti u yahay oo reer Sheekh Madhibe ah loo magacaabay wasiir buuxa. Taa hadalkaa u dhageystay. Qoolyahan haddaba isa soo urursaday ee Berbere ka hadlayay ee uu garwadaanka ka ahaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif, war waxaan ku leeyahay adeer, ninkaasi kabihiinuu tolayay, idinkuna kafantiisaabaad halkan la soo istaagteen. Ma xuma, waanu garanay midhkaa, laakiin waxaanan garan weynay dad intaad basas ku soo kaxaysaan Berbera keentaan, inaad sawiro soo hordhigtaan oo tiraahdaan haddaanu nahay reer Berbera oo reer Berbera. Dadka xagee ka yimaadeen? Dadka soo ururseen sooma, dadka basas ku keenteen sooma? Suldaan Daakirow Muusena markaan anigu leeyahay, war hoy, nin la tumay tala jirtaa, walle ma toog baxo ninka daawax la geliyo calool u daadegi, dabadeedna baytalmay tegi, ninka ku mashquulaay Aakhira halkaad u tegi, hooyo, adaa garan baan leeyahay.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.